Marka $3 waa kaa. Markii aad sidaasi koodka aad ugu diiwaangeliso, $3 hore aad ka heleysaa. $3 markii aad ka hesho, waxaad kaloo sameynaysaa.
Bedeshay USDT. Lacagtii oo dhan waxay isku bedeshay USDT, sidaad aragtaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan appkan lagu magacaabo Honeygain. Runtii faa'iido aad iyo aad u badan ayaad ka sameyn kartaa, sidaan anigaba aad ka aragtaan halkani aan ka sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Linkiga waxaad ka heli doontaa muuqaalka aad hadda daawanayso descriptionkiisa amba Telegramka. Telegramkeena haddii aadan ku xirnayn, wax aad iyo aad u badan ayaa ku dhaafay.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba kheyrta, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Horey waxaan idinkugu sheegay inaan idinkaga soo sameyn doono fiidiyow labaad oo qaabka withdrawalka appka lagu magacaabo Honeygain app. Marka appkani runtii lacag aad iyo aad u fara badan aad ka sameyn kartaa haddii aad dadaal badan aad sameyso. Haddeer marka aad iska diiwaangeliso, waxaa kusiin doonaa $3 si free ah adigoo wax shaqaa qaban. $3daas waad isticmaali kartaa, laakiin lama bixi kartid. Way kusii shaqeynaysaa oo shaqo kale ayay kusii qabanaysaa, oo yacni appka waad kasii shaqaysanaysaa. Halkaani waad ka download garaysanaysaa. Waa inaad download garaysataa marka aad iska diiwaangeliso. Linkigana waxaan soo dhigay Telegramka, haddana waxaan kuusoo dhigi doonaa muuqaalka aad hadda daawanaysa descriptionkiisa. Appkana haddeer wuu inoo soo degayaa. Open ayaad leedahay markii uu sidaa kugu soo dego appka Honeygain. Haddeer waan soo galay, sidaad aragtaan. Waxaan leeyahay "I agree". Okay, marka halkaa hoose ayaad iska taaban doontaa, halkaanina yes ayaad dhihi doontaa amba no. Yes ayaad dhihi doontaa, waadna shaqo bilaabi doontaa. Okay, halkaanina qalad ayaad iska dhihin doontaa haddaa rabto. Marka mar walibaba halkaasi waad furan doontaa sanduuqaasi. Hadeer marka login ayaan kusoo gali doonaa akoonkii aan horey u diiwaangeliyey, amba koodkayga isticmaal oo aan kusoo dhigi doono descriptionka si aad akoon cusub aad u diiwaangeliso. Markii aad xitaa adiga linkiga ku dhufato, download gareyso, halkani waad ka sign up gareyn kartaa. Marka $3daas waa kaa. Markii aad sidaasi koodka aad ugu diiwaangeliso, $3daas hore aad ka heleysaa. $3daas markii aad ka hesho, waxaad kaloo sameynaysaa maalin waliba sanduuqyadani way ku furmi doonaan. Maalin waliba adiga furo oo faa'iidadaadii way kusii ziyaadeysaa. Haddii referral linkiga noqotona, faa'iidadaadii way kusii ziyaadeysaa. Referral linki waxbaad ka sameyn kartaa. Datadaadii ayaad la wadaagaysaa, datadaadii ayuu kula wadaagayaa. Isagoo datadaadii kula wadaagayo ayuu lacag ku siin doonaa. Datada ayuu kula wadaagaya, lacag ayuuna kugu siinayaa. Waa hab aad iyo aad u fudud, dadka intooda badanna ka shaqaysan karaan. Anigaba hadeer aan ka shaqaystay, aana kutusin doono qaabka withdrawal aad uga sameyn karto. Laba qaab ayaad withdrawal uga sameyn kartaa: PayPalna waad kula bixi kartaa, JTM na waad kula bixi kartaa. Okay, hadeer waxaa kutusin doonaa marka qaabka withdrawal loo sameeyo ayaan kutusin doonaa.
Asxaabta, waxaynu bilownay iibinta YouTube channel u diyaarsan inuu lacag sameeyo iyo mid sameynayo lacag, iyo sidoo kale iibinta TikTokyada dibadda ah iyo dalka. Marka haddii aad haysato, aad rabto inaad iska iibiso, iyo haddii aad rabto inaad iibsato akoon, intaba waad nala soo xiriiri kartaa. Aniga ayaa diyaar kugu ah inaan ka iibino ama aad iska iibiso, aad lacagtaadii qaadato, insha Allah. Nagala soo xiriir lambarka descriptionka yaala.
Marka si aan kuugu tusiyo qaabka withdrawal loo sameeyo, hadda akoonkan uu cusub yahay. Akoonkaygii hore ayaan soo galay, login ahaan kameradana waan jaray xoogaha. Marka akoonkaygii hore ayaan soo galay oo dadka iigu xirnaayeen. Hadeer open ayaan dhahsan doonaa, midkaani waan furan doonaa. Maalin walba midkaani furo, adiga faa'iida ayaa kugu jirto. Maalin walba furo, waxa mar 50 ayuu ku siinaya, marba wax ayuu ku siinayaa. Marka hadeer uu ii ogol yahay inaan lacagtii la baxo. Waxaa iigu jirto 21, sidaad aragto 20-ka ayaa ku jiro, laakiin markii aan withdraw dhahno waad arki doontaa inay 21 noqon doonto. Marka PayPal haddii aad rabto, PayPal waad kula bixi kartaa. PayPalka wuxuu ku leeyahay, sidaad aragto, 15% ayaa lagaa jaranaya,
halka GMBT gan sina uu freega yahay.
Waa ka, waa free, yani wax lagaa jaranayo ma lahan, waa free. Okay, marka midkaan ayaa kula bixi doonaa. Si aan midkaan ugula baxnana, waxaan tegi doonaa Trust Walletkeena, adresskeeni aan kasoo qaadan doonaa. Ugu horreyn tickta ayaan saari doonaa, midkaan ayaan ku dhufan doonaa, kadib continue ayaan leeyahay, continue ayaan dhahayaa. Kadib adresskii ayuu weydiinaya, sidaad aragto adresskii ayaan soo qaadan doonaa. Marka GMBT gaasi adresskiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waa kan, Trust Walletkayga ayaan soo galay.
Waxaan qaadan doonaa waa kaa midkaa hadda aniga on ayuu ii yahay. Si aad adigana on aad soo dhahato, manage crypto ayaad leedahay, halkaas ayaad ku qori doontaa GMBT. Marka waa ka hadeer haddii uu off ka yahay, on ayaad soo dhahan doontaa. Kadib waad gali doontaa, waxaad leedahay received si aad lacagtii aad ugu soo dirto adresskaasi. Received ayaad leedahay, copy aad dhahaysaa. Marka adresskaaga ayaad copy leedahay, kadib waad ku noqonaysaa halkaas ayaad ku shubaysaa adresskii. Adresskii ayaan halkan paste ku dhihi doonaa. Kadib continue payment ayaan leeyahay, payout, continue payout. Sidaad aragtaan, password koodka marka wuxuu inooga diri doonaa Gmailka oo kugu sameysan yahay koodkaasi oo yacni password ahaan aad laga rabo inaad geliso. Marka koodkii waa kaas, sidaad aragtaan waa soo qaatay, Gmailka ayaan ka soo qaatay. Kadib verified ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Lacagtii hadeer sidaad aragto waa 20.36 senti. Marka okay ayaan leeyahay. Sidaad waxyarna waan isla sugi doonaa haddii ay naga soo gaarto halka iyo Trust Wallet. Markii midkaani aad ku shubato isigoo BNB Smart Chain, hadhowdii waad bedelan. Hadeer sidaad aragtaan bashqada ka yimaaday, yani Honeygain, bashqad fariin ayay kugu soo dirayaan oo inay lacagta kusoo direen. Trust Walletkana waa kaa tusin doonaa. Waa kaa, sidaad aragtaan Trust Walletkana waa idinka tusin doonaa. GMBT sidaad aragtaan waa 21.45, sidaad aragtaan 21.45. Okay, hadeer marka waxaan rabaa inaan u bedelo USDT, inaan u bedelo ayaan u baahanahay. Marka waxaan ku sameyn doonaa swap. Sidaad aragtaan hadeer swapkii, qaybta swapka ayaan soo galay. Halkan waxaan ka dooran doonaa continue ayaan leeyahay. Okay, kani waxaan u bedelan doonaa yacni USDT. Si aan ugu bedelino adresskaasi ayaan bedeli doonaa USDT ayaan maya G.
Halkaasi u koreysa GMBT ayaan ka dooran doonaa marka.
Okay, waa ka halkan hoosena waxaan ka dhigi doonaa, yani waxaan ugu bedeli doono oo USDT ah. Coinka la isticmaalayana waa Smart Chain, Smart Chain, BNB Smart Chain. Sidaadoo taqaanaan dhowr jeer ayaan isticmaalay. Okay, hadeer marka sidaad aragtaan all waan wadageliyey si aan ugu bedelo USDT. Hadeer xoogaa waa kaa inoo soo saaray 20.31 ayaan kugu bedeli doonaa ay ku leeyihiin. Inta kale v ahaan ayay u go'i doonaan, inta kale v ahaan ayay u go'i doonaan. Marka okay, aan u yara kaadino xoogaa. Weli hawsha waa uu wadaa, sidaad aragtaan weli hawsha waa uu wadaa. Weli hawshii ayuu inoo wadaa Trust Walletka. Xoogaa qadka ayaa inaga yara culus. Approved ayaan leeyahay. Okay, completed. Sidaad aragtaan completed ayuu noqday, yacni waa lagu guuleystay in loo bedelo USDT. USDT hadeer waa loo bedelay. Markaa aan noqono qaybta swapka, aan ka noqono, aan tago qaybta homeka. Sidaad aragtaan hadeer xoogaa refresh ayaan u dirayaa. Lacagtii waa kaa, sidaad aragtaan waxay isku bedeshay USDT. Lacagtii oo dhan waxay isku bedeshay USDT, sidaad aragtaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan appkan lagu magacaabo Honeygain. Runtii faa'iido aad iyo aad u badan ayaad ka sameyn kartaa, sidaan anigaba aad ka aragtaan halkani aan ka sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Linkiga waxaad ka heli doontaa muuqaalka aad hadda daawanayso descriptionkiisa amba Telegramka. Telegramkeena haddii aadan ku xirnayn, wax aad iyo aad u badan ayaa ku dhaafay. Sidoo kalena la soco, waxaan iibinaa YouTube diyaar u ah inay lacag sameeyaan iyo TikToko dibadda iyo dalkaba.
Haddii aad intaa inala soo gaartay, like-ta iyo subscribe-ta nagala tegin. Ku raaxayso appka freega ah ee Honeygain. Bye bye.